Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayay oo maalintii shalay ahayd ka qayb galay xafladda qalinjabinta dufcaddii 17aad ee ka baxda Jaamacadda Camuud oo gelinkii hore kasoo kici timay magaalada Boorama ee gobolka Awdal ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Gabiley oo diyaar u ahaa soo dhoweynta madaxweynaha ayaa waxayse soo hareera tubeen laamayada hareeraheeda, waxayna ku dhawaaqayeen erayo ay ku ammaanayaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Intii aanu soo gaadhin gudaha magaalada Gabiley, waxa uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka degay gaadhigiisa, halkaasi oo uu cabbaar lugeeyey ilaa uu ka soo gaadhayay gudaha magaalada Gabiley. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac oo ka warbixiyey safarka madaxweynaha ayaa waxa uu
Mudane Muuse Biixi Cabdi oo labadii maalmoodii ugu dambeeyey safarkiisii ugu horreeyey ee daaftaa ku marayey gobollada galbeedka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta soo gaadhay xarunta gobolka Gabiley ee magaalada Gabiley. Waxaana madaxweynaha duleedka galbeed ee magaalada Gabiley iyo xadka gobolka Gabiley ku soo dhoweeyey dadweynaha iyo shucuubta gobolka Gabiley, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo hay-adaha laamaha dowladda, kuwaasoo madaxweynaha ku qaabilayey calanka Somaliland iyo caleemo qoyan, isla markaasina u muujinayey dareenka wadaninimo ay u hayaan xukuumaddooda iyo madaxweynahooda. Madaxweynuhuna isagoo la wadaagaya dareenka dadweynihii ku soo dhoweynayay farxadda iyo reeraynta, wuxuu magaalada Gabiley gudaheeda kula lugeeyey shacabkii kala duwanaa ee mawjadaha ahaa ee u taagnaa soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland. Waqtigii uu ku sugan yahay madaxweynaha Somaliland gobolka Gabiley, wuxuu kulamo la qaadan doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada, hay-adaha laamaha dowladda, isla markaasina wuxuu xaqiijinayaa howlaha horumarineed ee xukuumaddu ay ka wado guud ahaan gobolka Gabiley. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland wuxuu habeenkii xalahay u hoyday xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama, halkaasoo kulamo kala duwan kula qaatay hay-adaha laamaha dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Isla markaasina wuxuu shalay madaxweynuhu kala qayb galay ardaydii ka qalin jabinaysay jaamacadda Amoud University, isagoo muddadii uu ku sugnaa magaalada Booramana dhagax dhigay mashaariic horumarineed, isla markaana u kuurgalay mashaariicda horumarineed ee ka soconayay gobolka Awdal.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Star TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.